Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey ayaanu fiirin doonaa iyo kulamadii habeenkii xalaha la ciyaaray. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like-ta ka iloobina. Asxaabta haddii aaba daawanaysa, like-ta ka iloobina, like-ta noo saar. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Waxaynu fiirin doonaa kulankii big matchka Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Everton, ciyaartii xalay maqribka soo gashay oo Arsenal guulaysatay. Wax walba aad la socoteen. Waxaynu fiirin doonaa guushii Arsenal ee gaartay, maadaama kooxda kubadda cagta ee Arsenal tartan kula jirta kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo Liverpool oo iyadana meelaha sare sii maraysa, xitaa Spurska ma marna. Marka Arsenal ayaana la sugayay. Kulankani waa kulan lagu gaadayay ayay ahayd kooxda kubadda cagta ee Arsenal, maxaa yeelay 6 sano ay xagga garoonka Goodison Park ee booqatay Gunners kama aysan soo adkaanin. Laakiin habeenkii xalay ahaa wax walbo Arteta uu soo gabagabeeyey. Arsenal waxay noqotay koox mar walbo guusha u dagaalamayso. Hadda meesha ay taagan tahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal waa koox lasdhihi karo sanadkani way ku guuleysan kartaa Premier League, maxaa yeelay dadaalo ayayna ugu jiraan siday kulan walba u guuleystaan. Haddii aad aragtaanba goosha markay Arsenal dhaliyaan, dhammaan ciyaartooyda, macalimiinta, staffka, kulli siday u dabaaldegayaan kooxda Arsenal waad yaabaysaa. Marka Arsenal sanadkan way ka go-an tahay ku guuleysiga Premier League. Sanadkani kooxda City mar kale ayayna la dagaalami kartaa. Trossard ayaana go'aamiyey 69 daqiiqo ciyaarta. Bukayo Saka ayaana ka caawiyey Arsenalna, goolkaasi ayaa ku filnaaday ciyaarta, iyada ayaana maamulanaysay. Evertonna kooxda Arsenal way iska dhicisay, laakiin Arsenal goolkii u baahnaayeen way heleen, wayna difaacdeen, banooni fiicanna way dheeleen. Kooxda kubadda cagta Gunnersna way ay badiyeen. Marka Arsenal sanadkani meel ayay u socdaan, bilaash lacaga looma bixinin. Arsenal waxay doonayaan inay ku guuleystaan Premier League kadib markii sanadkii hore meel xun marada ay ugu dhacday. Laakiin Arsenal war fiican ayaa u soo yeeraynin, kaasoo ah Martinelli ayaa dhaawac 20 daqiiqo Arsenal aan dhehe Martinelli ayaa dhaawac uga baxay, inkastoo 20 daqiiqo iyadoo maraysa ciyaarta ninkani gool dhaliyay laga diiday aaladda VAR, laakiin ninkan ayaa dhaawac Arsenal ugu maqan, ayaa dhaawac kasoo gaaray. Marka Arsenal wax walbo ciyaarta way ka samaysay, wayna guuleystay, wax walbo ay la socoteen. Arsenal sanadkani marka waxaa la leeyahay City kooxda la dagaalamayso mar kale waa Arsenal, sababtoo ah guusha siday u gaarayaan iyo siday ugu dhimanayaan innaba caadi maan. Kooxda kubadda cagta ee Gunners natiijadan iyada ayaa qaadatay, 1-0 ayayna ku adkaadeen. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea horta wax laga sheegay meesha ma jirto. Chelsea waxay iska noqotay kooxaha iska heerka dhexe. Chelsea hataa lama dhihi karo kooxaha waaweynka ayayba ka mid tahay, maxaa yeelay kooxii yaryaraa ma kala taqaana kooxdan waa weyn tahay iyo kooxdana way yar tahay mataqaana. Shan kulan hal guul bes ah waa la yaaban yahay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea 0-0 ayay ciyaartii shalay ee la gashay, inkastoo kubado isku dayo fara badan ay sameeyeen, laakiin maxay kaga taalaahe Chelsea oo ilmo le iska daba ordaya ayaa la arkay. Chelsea meesha Chelsea magac le ka tahay moogiye, meesha ilmo le wada joog, wax le isla war ordaayo, wax le isla wada degaha waa Chelsea. Meeshaan sanadkani mar kale ayay la arkayaa Chelsea oo kaalmaha hoose ku dhammaysan doonta haddiiba aysan u laaban Serie B kooxda Chelsea. Haddii sidan ay kusii socoto bandhigeeda xuma banooniga, sidan haddii kusii ciyaarto Chelsea, koley top 10-ka xitaa sanadkan loogama arki karee, waa laga yaaban yahay. Kooxii yaryaraa ayayba waxay leeyihiin kooxdani Chelsea ma ahane, bal aan iska dhicino, magaca le Chelsea ka tahay moogiga meesha ciyaartooy oo si fiican u dadaalaysa ama ciyaartooy isfahansanna meesha ma joogaan. Marka Bournemouth oo saddex dhibcood kulankii shalay bareejada saddex dhibcood ku noqonaysa, diiba Chelsea ee barbara la gelayso, maxaa laga sugaya? Marka Chelsea xaaladeed sidaas ayay iska noqotay, 0-0 ayaa ciyaartooda ku dhamaatay. Dhanka kale, Real Madrid ayaa habeenkii xalay ciyaartay 2 gool iyo 1 gool lagu hormaray ayay laba gool uga bedeleen. 5 daqiiq ciyaarta markay maraysa ayaa gool lagu hormaray, laakiin waxaa laba gool kooxda ee Real Madrid u dhaliyay xidiga lagu magacaabo Valverde. Fran Garcia ayaana ka caawiyey, Joselu ayaana soo gabagabeeyey oo haddana Fran Garcia uu ka caawiyey. 2 gool iyo 1 ayay kooxda kubadda cagta Madrid ay ku adkaadeen, hogaankoodana dib ayayna uga soo laabteen, maxaa yeelay 24-ka saac ugu dambeeyey kooxda Barcelona ayaana ku raaxaysanaysa horyaalka. Hadda waxaa ku soo laabatay horyaalka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kadib markii guuleysteen shanta kulan shan dhibcood, 15 dhibcood. Marka Real Madridna sanadkani Way dhaarsantahay. Barcelona waxay leedahay ani marnaba ma kufaay kooxda kubadda cagta Madrid ayay taagan tahay. Marka Madridna sanadkaani way dadaalaysaa siday ugu guuleysan lahayd, maxaa yeelay xidiga dahabi oo da'yar ayay haystaan. Habeenkii xal ahaana guushaasi weyn ayayna gaareen. Waxaynu fiirin doonaa Italian Serie A. Roma 7 gool iyo 0. Jose guul weyn ayuuna gaaray habeenkii xali ahaa, maxaa yeelay 7 gool iyo 0 Roma oo goolal sidan ku badinaysa waayahana lama arkin. Dybala ayaana goolka koowaad 2 daqiiqa dhaliyay. Renato Sanches ayaa raacsiiyey, Crisis ayaa iyaga ayaa iska dhaliyeen. Dybala ayaa haddana 55 daqiiqa shabaq gaaray. Castagna, Lukaku oo bedel ku soo gala ayaa dhaliyey, halka Mancini oo goolka kala dhaliyay. 7 gool iyo 0 Roma ayaan ku adkaatay oo iska raaxaysanaya macalin Jose Mourinho, kooxdiisana gool weyn ayayna gaartay kooxda kubadda cagta Roma. Lukakuna gool ayuuna dhaliyey, taas oo Belotti oo ka caabiyey. Ciyaarihii la ciyaaray habeenkii xaliha ayayna kuwaas aheedoo natiijadii aan dulmaraynay. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ciyaaraha, macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Arteta ayaa ka hadlay dhaawaca Martinelli. Koley wuxuu leeyahay xidigani waa loo qiimeyn doonaa, micnaha xidigani waan qiimeyn doonaa. Waxaan dareemay, ayuu leeyahay, wax ku saabsan mid ka mid ah xidigaha ugu fiican, micnaha ninkani waa nin orod badan ayuuna kooxda kubadda cagta Arsenal xidigaha orodka badan lagu tiri ayuuna qayb ka yahay. Marka wuxuu leeyahay xidigan waa qiimeyn doonaa dhaawiciisa, waxaana la ogaan doonaa waqtiyada soo socda Arsenal reportka ay kasoo saartay, maxaa yeelay xidig muhiim ah ayaana dhaawac ka noqday kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Artetana wuxuu leeyahay waanu qiimeyn doonaa xidigani, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea Pochettino ayaa ka hadlay xaaladda Mudryk. Wuxuu leeyahay wuu soo hagaagayaa, weli wuxuu u baahan yahay in uu wax barto, wuxuu u baahan yahay waqti. Mudryk wuxuu u baahan yahay in si fiican uu fahmo ciyaarta, uu isku dayo si aad ugu xiran yahay ama ugu xirannaha, micnaha ciyaarta si aad ugu xirnaan lahayd isku day, ayuuna leeyahay. Marka qaarkood kooxda waxay u baahan tahay in aan siino waqti ninkani uu ku horumari karo kubaddiisa, inkastoo ninkani weli niyadjab uu ku jiro 100-ka milyan Chelsea ee sanad ama bil 6 bil ka hor ee Chelsea kusoo iibsatay, laakiin ilaa ay hadda kooxda kubadda cagta Chelsea xidigani uu ku wareersan yahay. Xitaa Pochettino dhanka taageerayaasha ayuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay koley anaga taageerayaashu way niyadjabsan yihiin, laakiin anaga ahaan, wuxuu leeyahay, maya, ma niyadjabsanin, wax soo socda ayaa horteena yaal, micnaha fursado fiican oo kooxda ku horumarin karna ayaa soo socota, ayuu leeyahay. Maxaa la horumariyaa? Kooxdii god ayay sii galaysaa. Xitaa arrintii Caicedo uu ka hadlay, Caicedo jug oo jilibka ayaa soo gaartay ninkani, markaa ciyaartana diyaar umuusan ahayn, ayuuna leeyahay Pochettino, oo ciyaarta kadib wax walba oo hadal ah oo ninkani banaanka keenay, sida Romano uu soo daawacayo. Kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Manchester United ayaa isku dayay xidiga Xavi Simons xagaagan in ay soo qaataan. Xidigani ayaana kooxaha Manchester iyo Arsenal waxay doonayaan in ay labadooda kula tartamaan. Waxay doonayaan xagaaga xidigan in ay gacanta kusoo dhigaan, inkastoo xidigani adagta in ay kooxdiisa fasaxdo, maxaa yeele kooxda PSG ayaa iskale xidigan saafilayo, RB Leipzig ayaana u ciyaaraa, laakiin labadani kooxood England ka tirsan ayaana isku dayaa siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, sida God Offside ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa kula tartami doonta kooxda kubadda cagta Real Madrid saxiixa weeryahanka Lyon ninka lagu magacaabo Ryan Cherki xagaaga soo aadan, waxaana loo arkaa in uu yahay bedelka Kylian Mbappe, kaasoo kooxda kubadda cagta Madrid uu ku biiri karo. Marka Real Madrid xidigani ilgaar ayay ku haystaa Ryan Cherki, laakiin Paris Saint-Germain waxay doonaysaa bedel Kylian Mbappe in ay ka dhigato, waxayna diyaar u tahay inay kula dagaalanto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida Fichajes ay soo qorayso. Kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Newcastle ayaa labadooda xiiseynayay xidiga lagu magacaabo Soyuncu marka uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Leicester City, laakiin taa beddelkii daafacan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid halkii uu ku biiri lahaa kooxaha England, maxaa yeelay xidigan free ayuuna ugu tegay kooxda kubadda cagta Leicester City. Labadani kooxood ayaana baadigoob ugu jireen, sida Mundo ee hadda daabacayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester United Scott McTominay oo 26 jir ah ayaa u muuqdo mid bartilmaameed u noqon kara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich haddii ay ku guuldareystaan in ay soo xirigeliyaan xidiga Fulham ee xulka Portugal u dhashay João Palhinha oo 28 jir ah bisha Janaayo. Marka kooxda kubadda cagta Bayern haddii Palhinha ay weyso, dooq waxa uu ah ninka lagu magacaabo.
Scott McTominay, sida The Mirror ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea xidigooda Reece James ayaa la sheegaya inaysan Chelsea iibin doonin. Waa dalab lagu qoslo ayayna leeyihin ama wax lagu qoslo. Xidig hadda dhow kooxda kubadda cagta Chelsea oo contract waqti dheer oo kooxda kubadda cagta Chelsea ilaa 2028 u saxiixay, in hadda la yidhaahdo kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa qaadan doonta. Xitaa macalinka Chelsea wuxuu leeyahay arrintan waa wax lagu qoslo. Marka Chelsea uma badna xidigani in ay iibiyaan, sida Football Insider ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Roma ayaa ka fiirsanaysa inay sii wado dalabka ay ku doonayso xidiga Atletico Madrid in ay la soo saxiixda xagaaga ninka lagu magacaabo Alvaro Morata, xilli kooxda kubadda cagta ee Roma ay doonaysa xidigani 30 jirka ah, sida Corriere dello Sport ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa dib u dhigi doonto wadahadalada heshiis kordhinta xidig lagu magacaabo Kevin De Bruyne, qandaraas kordhinta xidigani, maadaama xidigan qandaraaskiisa uu ku egyahay 2025-ta. Si kasta ahaatee, xidigan markuu dhaawac ka soo laabto oo muruq ah ayaana loo fadhiisan doonaa, laakiin hadda kooxda kubadda cagta Manchester City kama hadli doonto heshiis kordhinta xidiga Kevin De Bruyne, sida Daily Star ay soo qorayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ka maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.